Reer Xamar dhalatanaye, reer Banaadiranaye, dadka la dheereen isku dhowaanaye, dhiigaya la isku dhaqaa, dhalasha dheeldheelmaye. Reer Xamar dhalataan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan qaybta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media. Anigu waa Maxamed Xaaji Amiin, channelkan waa channelka Banaadiriga ee Bandar Media. Caawa waxaan idiin wadaa war aad iyo aad farxad u leh, insha Allahu tacaala. Haddii aad tahay walaalka Banaadiriga wax xanuunsanaya ama qeyr Banaadiri ku jirto, maanta waxaan ku haya war farxad leh aan ku haya. Sida shaashadeeda kaga muuqdo, maanta waxaa kulan yeeshay labeyntii beelaha Banaadiriga qaar ka mid ah, kuli maaha, ayaa qaar ka mid ah ayaa maanta waxay yeeshteen kulan yeeshteen ay kaga arrinsanayeen arrimahooda ku aadanaa ee beelaha Banaadiriga sidii wax loogu qaban lahaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ayaa idiin wadaa caawo oo aadka quruxda badan. Waxaan rajaynayaa haddii aad tahay saaxiibkii hore ugu xirnaay inaad barnaamijkan aad wareejisaa, aad gaarsiisaa meesha ugu dambeysa ay degan yihiin walaalaha beelaha Banaadiriga. Xataa dowladdana ha loo geeyo say u arkaan walaalaha beelaha Banaadiriga inay markaan tashteen. Waxaan kaloo hata aan rabaa, haddii aad tahay saaxiibka nagu cusubna oo barnaamijka ku cusub yahayna, walaalow share gareey. Adiga ayaan kuu shaqaynaynaa, aniga iyo asxaabtaaba adiga ayaan kuu shaqaynaynaa. Waxaan u baahanahay dantaada ayaan raadinoonaa, arrimahaaga ayaan ku mashquulsannahay, xaqa kaa maqan aan ku mashquulsanaynaa, insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kaa rajeynaya inaad subscribe aad saarto, like-na aad saartaa, comment aad ka bixisaa, baashan cirka la gaarsiiya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan caawa aan idiin sheegayo waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan sida xaqiiqada ah. Maanta saacadda markay ahayd dalka Holland 6 saac iyo bar ama 12 saac iyo bar oo gala maqribnimo, waxaa fariistay labeentan meesha idinkaga muuqato oo dhammaantood ay ka socdeen beelaha Banaadiriga siday wada dhan yihiin, qabaa'iladooda kala duwan. Waxay ka kala soo galeen wadamada UK, Canada, Soomaaliya, Holland, haddii Alla subxaana watacaala idmo, UK oo kala gedisan, Birmingham laga soo galay, London laga soo galay. Waxaan leenahay walaalay kheyrka qabay, dadaalka badan sameeye, Ilaahay idin barake. Waxaan kaloo ilooway Switzerland, aabaheer Baaba Muriidiya ku jiray oo meesha waxdaro wada ka dhigay. Waxaa marka insha Allahu tacaala barnaamijkan idinka dabageena. Caawa kulanka la sameeyey wuxuu ahaa kulan loo gogol xaarayay beelaha Banaadiriga sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, xaqoodan loo raadin lahaa. Xaqiiqatan waa barnaamijyada qaarkood barnaamij barnaamij ayaa ka qurux badan. Kanoo kale weli nama soo marin. Wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad u miro dhalay. Kulankaas waxaa kasoo qayb galay, sida idin sheegay, ilaa iyo 16 oday ayaa kasoo qayb galay, dhalinyaraa ku jireen, oo waxaa xitaa laga soo galay Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland, walaalaha Jubbaland kasoo galay. Waxaan idin leenahay Axmed iyo saaxiibadiisa, waxaan idin jazaakum Allahu khayr, aad mahadsantihiin. Barnaamijkan marka wuxuu ahaa, sidaan idin sheegnayba, bini aadanka mogsoon tahay markuu wax rabo inuu wax qabsado, waxaa wanaagsan inuu xisaabtamaa fiican. Inteed wax ka bilowdaa, inteed wax yani maxaa kaa hor imaan kara, maxaa carqalad kaa imaan kara, yani dadaal badan inaad samaysid meel marka wax qabanayso oo kale, inaad yani tadawur, yani tusaale ahaan markaa rabtid inaad safar aado oo kale, waxaa muhiim ah marka hore inaad sahay aa qaadatid, sahaydaasoo ah waxaad meelaha markaa jidka aa maraysid aa ku mari lahayd. Haddaba Bandar Media waqti badan ayaan gelinay, 3 sano iyo barmiya waxaan ku dadaalayay sidaan ku heli lahaa odayaashan qeyrka qaba barnaamijkan sameeyey, sidaan ku heli lahaa sidii maamul loogu sameyn lahaa beelaha Banaadiriga. Falilaahi alxamdu, caawa hurdadeeda dhag bay tahay, hurdadeeda waxaan filaya inay dhag ii tahay. Waxaan ku guulaystay maanta inaan helo odayaal aad iyo aad qiimo leh, dhalinyaro aad iyo aad qiimo leh oo isxulay, waqti badan geliyey, kadibna kasoo maray dhaliyey. Barnaamijka caawa wuxuu noqday barnaamijkii ugu horeeyey aan arko ebed ee Banaadiri saa u dadaala, waqti badan geliya. Waxay juhud badan geliyeen, su'aalooyin badan ayaa la isweydiiyey. Barnaamijkan oo dhammaystiran habeen dambe ayaa idiin soo dayn doonaa, laakiin keliya waxaan caawa usoo galay inaan warbixinta idiin siiya keliya ayaan usoo galay. Waa nuqdo gaaban waayo oo ugu talagalay in barnaamijkan uusan ku dhaafin. Wax badana laga dooday, wax badana laga hadlay, ilaa iyo guultuma waxaa la gaarsiiyey in maamul la sameeyo, guddi la magacaabo, guddigaasoo oo odayaasha beelaha Banaadiriga odayaal ka mid ah inay i magacaabaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo secretary in la magacaabo guddi. Horta in guddi la sameeyo, guddigaasoo loogu magac daray Madasha Samata Bixinta Beelaha Banaadiriga. Guddigan waxaa loogu talagalay, waa guddi farsamo oo loogu talagalay, ujeedaan waa 16 oday dhalinyaro iskugu jiraan, laakiin guddiga dhammaantoodii waxaa loo magacaabay inay yihiin guddiga Madasha Samata Bixinta Beelaha Banaadiriga. Guddigan markii la sameeyey kadib, haddana waxaa lagu dooday, maadaama aan samaysanay guddi samaysanay, aan ka dhigan maamul aan u samaysano. Waxaa guddoomiye laga dhigay marka, guddoomiye waxaa laga dhigay Aaba Muriidi Mahdi, oo ah oday xorogaal ah, xog ogaal ah, oday rugcadaa ah, in badan kasoo shaqeeyey dowladda, la soo shaqeeyey in siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda beelaha Banaadiriga, ilaa iyo meelo badan kasoo shaqeeyey. Asaga ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga Madasha Samata Bixinta Beelaha Banaadiriga. Allahu akbar! Waxaan leeyahay Ilaahay maanta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa Baaba Muriidi, waan ogahay inuu nin karti le u yahay, waan ogahay inuu nasamata bixin karo, waan ogahay inuu niyan karti leeyahay, waan ogahay inuu aqoonyaha uu yahay. Waxaa igaga sii daran haddana weli waxaa loogu lifaaqay inuu la shaqeeyo nin aan ka dhicin, oo sidaas oo kale waa nin dhalinyaro ah. Saa ujeedaan, gudoomiye ku-xigeenkan waxaa loo magacaabay walaalkayga Maxamed Cali Shiiqey, oo asagana aad wada taqiineen, ninkii soo saaray waaye buuggii Banaadir iyo Banaadiriga. Xaqiiqatan waan ogahay Maxamed asagan inuu yahay nin karti leh oo wax badan soo samayn doono. Waxaan ku leeyahay walaalkayga Maxamed, aadan ugu faraxsanahay maanta in lagu doorto gudoomiye ku-xigeenka ee guddiga madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn haddana loo sii doortay ee walaalkayga Axmed Maxamed Busuri, aad wada taqiineen, samafale ee u istaagay walaalihiis beelaha Banaadiriga inuu samata bixiyo. Waxaan leeyahay Axmed, maanta barnaamijkan waxaan filayaa farxad inta iga badatay, waxaan ka baqa waxyaalo badan inaan qaldaa laga yaaba. Haddii waxaan qaldana iga raali ahaada, iguna qaata insha Allahu tacaala, lianna waxaan waqti badan aan gelinayay aniga iyo weliba asxaab kale aan magacdooda aan sheegaynin, waqti badan aan gelinaynay sidii lagu heli lahaa abuur in la helo, wax un la abuuro. Mugsoontahay, wax un wax lagu daray, wax un wax un wax un wax un lagu daray, waxbaa soo baxaya. Waxaan daran keliya inaan ahaano eber lagu daray eber, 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 eber lagu daray eber lagu daray eber lagu daray ayaa macquul nolol qabaysay. Maanta bilow ayay noo tahay. Laga yaaba barnaamijkan waa bilow aan ugu talagalnay wax un inaan ku bilowno, kadibna insha Allahu tacaala waxaan arki doonaa walaalahayga beelaha Banaadiriga oo fiida soo qaaday oo la dhahayo dadkii reer Banaadiriga ahaa codkooda haddaan lahayn wax ma qaban karna, inaan gaarsiino aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Maanta waa barnaamij farxad leh, waa barnaamij ciid ah, waa maalin ciid ah. Aan isleeyahay beelaha Banaadiriga ciid u tahay. Laga yaabo asxaab qaarkood inay xogaa wax un ka sheegaan, laakiin ogow walaal, adigana waa lagu soo socdaa. Haddii aad caraysan tahayna guddigaana lagu sameeyey ku imaanaya fadhigaa, kuu imaanaya, madaxa kuu salaaxaya, kuna weydiinaya waxa lagaa haleeyey, kuna raaligelinaya. Iyaga ayay dushooda saaran tahay. Anaguse waxaan ahayn dadkii keliya barnaamijkan bilaaway ee jeclaystay in barnaamijkan la sameeyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan helno bilow, inaan helno. Walaal badanaa jira oo wax tabanayo, walaalo badanaa jiraan wax uun inay maskaxdooda wax ka guuxayo, laakiin ogow walaalkeygiyow, maalin ayaa la gaari doonaa oo adiga naftigaaga maanta caraysan tahay madaxaa naqan doontid oo Banaadir aad matali doontid. Waxaa meesha aanan ka marnayn oo yani la falanqeeyey xataa xildhibaanadii beelaha Banaadiriga qaabkii u shaqayn lahaayeen, sidii lala shaqayn lahaa. Xataa waxaa macquula dadkii odayaashii soo doortay, xildhibaanadii soo doortay, inay xoogaa xurdufo ay jirto. Intaasoo dhan waxaa saxi doona insha Allahu tacaala walaalahayga hadda la doortay, guddiga madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga loo doortay. Iyaga ayaa insha Allahu tacaala ka dhul sugaynaa. Waxaan rajaynaya walaalkayga, haddii aad tahay nin wana Banaadiriga ku dheerta, Banaadirnimada ku culus tahay ama jecel inay Banaadir kor noqoto, walaalo guddigan la shaqeeya. Xaqiiqatan guddigan ma aha guddi lacag raadinaya maahan. Guddigan dhammaantoodii waa dad dhaqan oo Ilaahay barakeeyey dhammaantoodii, kan Soomaaliya joogaba iyo kan Yurubtan joogay iyo kan Maraykanka jooga, kan Canada jooga, dhammaantoodba waxay aad iyo aad u danaynayaan oo waqti badan u geliyeen. Si laba ugu yaraan 4 saacadood ayay waxay falanqeynayeen barnaamijkan sidee loo mir dhalan karaa ayay ku mashquulsanaayeen. Calal cumuumna aad iyo aad ayay ugu guulaysteen barnaamijka hadda ay soo saareen. Marka adigu haddii aad caraysan tahay xataa oo xoogaa wax un aad tabanaysid, ogow cid ka caraysan ma laha. Garabkaa lasoo istaagay, jilbaha lagaa qabana, waa lagu imaana, madaxa lagu salaaxa. Qoladan ayay mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Waxaan rajaynayaa bacda fitra in bahashaana ka duwan inaan arki doono insha Allahu tacaala. Yaan warka idinkugu dheereyna, barnaamijkan oo dhammaystirana habeen dambe ayaad insha Allahu tacaala ka bogan doontaan, ayadoo tafatiran qaabka loo soo doortay, sida loo dooday, wax su-aalaha la isweydiiyey, ayadoo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Barnaamijka ayaa ka qaadan doontaa kana arki doontaa. Adiguna fikirkaaga waa inuu muhiim haddii aad tahay walaalka danaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayna inaad commentiga aad noogu soo qorto sidii Banaadir wax loogu qaban lahaa. Haddii aad tahay nin danaynaya horumarka iyo horumarka ama tadawurka Banaadir, nin danaynaya haddii aad tahay, waxaan rajaynayaa inaad nala soo xiriirta ama commentiga aad noogu soo qorto waxaad danaynaysid. Macquul waxaa laga yaabaa Inay fikrado badan ay kaa buuxaan, laakiin is arageena uu kala maqan yahay ama ismaqalkeena uu kala maqan yahay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala teleefanada hoos ku yaaliin. Insha Allahu tacaala waxaan u gudbin doonaa maamulka hadda la doortay. Ayaga insha Allahu tacaala wixii barnaamijkaasi ku salaysana ayaga ayaa ka shaqayn doona, adigana kula soo xiriiri doona haddii Alla subxaana wa tacaala idna. Waxaa inoo balanaha barnaamijkan oo dhammaystiran habeenka midnaad aan kuusoo gudbino. Waa saaxiibkeen Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.